Dabayaaqadiisii waxaa ka dhacday musiibo wadanka Usteri, khaasatan gobolka Niederösterreich, khaasatan magaalada Baden. Bal hadda u fiirso. Waa sida dhambaalku u dhacayo.
Waan gartay.
Laba caruur ah oo da-dooda lagu sheegay 10 jir iyo 11 jir, laakiin caruurtooda da-da way ka wen yihiinoo 15-kii markii ay dabaqaas kasoo tuurtay gabadhani waa tii dhahaysa 4 jir iyo 3 jir baa iga maqan. 10 sanana wadanka way joogtaayo, kuwii anigu xilligaan dhabta ku hayay baaba 10-kii sano waxba uga dhinaynba ee xilligaa dhashay. Maxaa la dhahaa, wiil iyo gabadh la keenay Usteri oo aan ku dhalanin. Eeg hadda, wiil iyo gabadh la keenay Usteri oo aan ku dhalanin, haa, ayaa waxaa dhacday goor iska fiid qabow ah ayay caruurtii banaanka u yaaceen.
Waa la keenay,
Sababtay u yaaceenna tacadi loo geystay ayay u yaaceen iyo cabsi welibana kaga jirtay in lagu sii wado tacadiga. Tacadiguna maaha mid xalay iyo maanta iyo dee xilligii koob iyo laba ku dhacay ee ku socday ilaa iyo muddo dheer buu ahaa. Caruurta jirdil iyo kufsi iyo arrimo badan baa laga helay.
Allah.
Wiil iyo gabadhba xataa kufsi baa jira, wiil iyo gabadhba. Waxaa dhacday caruurtii markii iyagoo meesha ku weynayay dadkii dariskii cadaankii arkeen, markaas maxaa dhacay, way u sheegeen xaaladda, waxay dhahdeen waanu baqana, hooyanu ka baqanaynaa. Iyo booliskii baa la wacay goor qabow ah oo xilli gaaban ah. Imika waad aragteen 4ta galabnimo dhulku waa madow.
Sax.
Oo dee winter baynu ku jirnaa, dadka Yurub joogo o dhan xaaladda way la socdaan.
Waan ogay, waan ogahay.
Kadib waa la wacay sababta keentay Haa, sababta keentay qabowga baynu ku jirnaa dee waad garanaysaa 11aad xilliga soo qabowgu bilaabmaybe ilaa iyo 10aad badde xaaladdu waa jaambe.
Nowdan hadda waa qabow, waa madow.
Waad garanaysaayo dee caruur yararoo meelaha taagan oo welibana ooyeysa dee xaaladooda oo welibana tuulo yar baa la geeyey.
Wayba u fiirsadaan Balaayadan gaaladuna way u fiirsadaan ilmaha meelaha tagtaagan.
Fiyaano way ka guurtay. Tuulo magaala markii hore deganayd oo magaaladay deganayd, magaalada way ka guurtay, tuulo u guurtay, tuuladuna way dad yarta, way cag yartaha.
Waa sanqadh, waa yarta, waa run.
Dad xilligaa maraya oo under age meesha xilligaa kolba gidaar ku naban oo ku ooyana dee qof kastu diirkiisa u damqanaya. Sheekadan waxaa halkaa daba gaadhsiisay ee welida hooye ilma laga qaadan jiray, welida yogadamta carruurta soo dhex geli jirtay, welida boqolaal dumar oo la dhibaateeyey bartan nala joogaan awlaad ama intay wax geysteen. Kolley badanka dee sabab unba waxaan ku dhacaane, sabab la'aan cidina cid ma doonatay, adaa lagu soo doonan lahaa macashay, ma garata?
Gartay.
Sabab unbaa timi oo inta guryahooda loogu yimaado dee inta aamusnaan hawsha lagu dhameeyo hooyada iyo ay ahaan jirtuun muxuu ahaa kiisku, maxaa la dhahdaa, qoladan carruurta, ma garanaysaa? Sheekada waxaa halkaa gaadhsiiyey maadaamay dadka yar banaanka inta u baxeen qayladhaan dalbadeen oo la caawiyey oo iyagu qoladii kala darisadii iyo wixii cadaankii meelaha marayay ay u waceen boolis. Sheekada waxaa keenay markaa lagu soo qoro dhambaalka ama maxaa la dhahdaa hoytaha wadankan aan joogo lagu soo qoro newspaperkeeda. Taasaa horta keentay oo wixii uu caddaadayo dee ilmo caawimo u dalbanayuu ahaa.
Sax.
Waa lala cararay dadkii, gurigii baa laga kaxeeyey, caruurtii yareed meeshii boolisagaa la geeyey, qolooyinkii kale u yimiday yugadamtiga waraysi baa laga qaaday, nin af turjumaanaa loo keenay. Dadkii meesha guriga ay kula noolaayeenna waa loo yeeday, iyagana waraysi baa laga qaaday. Baaritaan baa dee tala bilaabay maadaamay afkooda ka hadleen iyagu oy sheegeen tacadiyada loo geystay iyo waxyaabaha loo isticmaali jiray. Xataa caruurtu iyagaa afkooda ka sheegay kufsigoo, iyagaa sheegay, inankaa sheegaa la dhahay, ma garatay? Xilligii dowladdu waxay bilowday ilmihii jirdilkooda waa xaqiijisanta, iyadu way cadday, waa la xaqiijiyay jir ahaan ilmahu waa u dilan yihiin, ma garatay? Maxaa la dhahdaa, physical damage ku haysto waxa u dheer in haddana loo geystay abuse kale oo dee hoostiya. Caruurtii saacadan aynu kula fadho wada joogno hadda gacan biniaadan iyo gacan muslimta oo dhan kuma jira, gacan biniaadan bay ku jiraan, gacan muslim kuma jiraan, gacantii kale ku jiraan.
Waa sax.
Baaritaankiina waa la mariyey, tii labaadna waa la xaqiijiyey in caruurtan nin iyo naagba laga adeegtay.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waxay ku baaqday dalkan aan joogaa, wuxuu ku baaqay haddii waxa weeyaan ninka ayaa laga shaksan yahay isaga.
Hooyadu ma ogey Waaye waxaan dhacay hooyadu ma ogey.
Dee walaal, waxaa lagu yiri gabadhani markii horeba ay meesha joogtayba aroortii bay guriga ka baxayso, habeenkii bay kusoo hooyanaysay.
Shaqayaadaysa.
Ninkuba isagaa guriga kaba adeeganayo, carruurtan iyo hawshaba isagaa isku wada wadayba, u wadayo dhan walba u wadbay had, ma garata?
Waan gartaa.
Gaal buriya qaba, islaamkii baa aaminaad la diiday, magaal baad aamin jiraa?
Maya.
Kadib uuna la fogaado, duur buu la galay cidlaayo, wuxuu arkay caruur aanay cidi ka daba soconin oona cidi caruur cidla taalluu ninkan helay oo cid waxa weeyaan daba socotiyo cid dan kale iyo hooyo usoo jeedo iyo gabadh hooyanimo u diyaar inaanay meesha joogin. 4 sannadood mise 5 sannadood carruurtaas lama joogaan, 4 sannadood bay hooyo ahaan ugu fashilanta.
Waan gartaa.
Ma garata?
Anyway, waxa dhacday dadku way kala mas-uulsan yihiin. Haddaanay qofku diyaar u ahayn, iyadoo bay ka maqnaan, nasiib wanaag inay soo kaxaysataba may ahayn. Haddayba doonayso iska sii raaxaysato, inay carruurtaa soo lugoysaba may ahayn. Markaa naag beri ay isdili jireenoo TikTokta ka hadasho, iscaayi jireen baa mar waxay ku cayiday inaad xasuutaa in kalima qof kastoo TikTok jooga u xasuustaay. Caruurtaada si xun baad u abiyuustaa, waxaad tirahdaa markaad cabto, "Maxaan u soo kaxaystay, maxaan idii soo kaxaystay?" Waa dishaa, waanad abiyuustaa caruurtaada. Intaan caruurtayda dili lahaa oon abiyuusi lahaa, bere inaan cidi ninkii dhalay aan siiyo, iyagoo markaa iyagu iscaayaya ay isku caynayeen.
Wallahi waan garanayaa inantii Waxa weeye kuwin qaawan berigays caayay.
Borobiyo haa, waa goorma? Waa 4 sano kahor, waa markay keentay dalka.
Ah, ciyaalka waa dishaan, maxaa ii keenteen? Waa baaqaani lahaa.
Wakaa waa goormaynu hadalkaa maqlaynay? Waryaanan kugu daalinayay. Hadda waxay ku sheekadii ku gabagaba tahay kiiska iyada waa ku cadyahay. Tacadigii shakhsiyadeed ee awlaaddu waa ku cadyahay iyada. Ninkiibaa markaa waxaa la leeyahay, ninka wax tacadiyey carruurta waxa u geystay ma isagaa mise waa qof kale? Maadaamay dee hawlaheedu iyo ragageedi iyo nidaamkeedi iyo hawsheedu iska badnayd, isagiibaa xataa war ka celiyo, yidhi anu shuqul kuma lihi. Maadaama yidhi anu shuqul kuma lihi, isaga baaritaan baa ku socda. Waxaa la yidhi haddii ay ku caddaata isagana hantida uu haysto, hadday noqoto shaqo iyo hadday noqoto gaari iyo hadday noqoto baramboori, waad garanaysaa dadka ilaah waxay ku xisaabinayaan kursiga guriga ku yaalla ku xisaabinayaan.
Anaa ku haa.
Kursiga guriga ku yaalla baa la jiidanaya walaal, ee wixii ku qoran isaga xilligaa. Ma garatay in hantidiisna laga wareeji doono, ciqaabtiisana uu mari doono? Waxaa jira annaga waddankaygan ka dhacay beri hore, afar shan iyo walaahi 6 sano ka hor bay ahayd. Waxaa ka dhacay gobol la dhaho Innsbruck ayaa waxaa ka dhacay, qof kastoo jooga Austria ogyahay, nin Soomaaliya ayaa inan yar oo 4 jira oo looga tegay kufsaday. Ninkii Soomaaliga ilaa yoomana haadana jeelku ku jira, 20 sanaa lagu xukumay, 20. Ya isagii qabiilkiisaba waa la garanayaa ninkaas, gobol yaroo maaragtay aan iga fogeyn isna weeye. Markaa sheekadaasa saa ku dhacday. Dee waa kaa, maad fahantay hadda walaal mise maad fahmin? Waxbaa kuu dhiman.